Maamulka Jubbaland ayaa ka digay kacdoon ka dhasha xariga wasiirka amniga Jubbaland. Waxa ay sidoo kale shaaciyeen Jubbaland haddii aan la joojin cunaqabateynta saaran maamulkaasi inuu cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan dhammaystiraysa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Shiidaadan, ayaa sheegay in cadaadiska faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland ay ka dhalan karto kacdoon bulsho. Waxa uu sheegay in cid allaa ciddii wax ka tabanaysa madaxda Jubbaland ay tahay inay u dacwooto hay-adaha garsoorka Jubbaland, islamarkaana madaxda dowladda looga baahan yahay inay xorriyadiisa siiso wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo u xiran dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Shiidaadan, haddii dowladda aysan deynin wasiirkaasi inay macquul tahay in kacdoon bulsho ay arrintaasi ka dhalato.
Jubbaland waa state hay-adihii garsoorka oo dhan ay u dhan yihiin, maxkamado leh, kala sarreeyo leh, darajooyin kala gedisan. Cidda reer Jubbaland oo wax tabanaysa hadday jirto, waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha Jubbaland ka dacwoodaan, taasoo maalin walbaba dhacdo oo khasaas la fuliyo, dad tacdiidad u geystay, xaqa iyo cadaaladda lagu garsooro. Hadday marka cid jirto cabasho qabto, waxaa habboon in maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland ka dacwoodaan, dowladda federaalkana ay wasiirka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa soo celiyaan iyo mas-uulka kale oo halkaa ku hayaan. Niyad xumaa ka imaanayso, kala qaybsanaana ka imaanayso, cawaaqib xun baa ka dhalanayo. Aad iyo aad baana shirka loo falanqeeyey waxyaalaha la gudboon dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland inay arrintan kaga jawaabaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxaa u xiran wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo garoonka Muqdisho laga qabtay 31-kii bishii Agosto, xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer ka hadlay arrinta wasiirka, iyagoona ka digay cawaaqib xumo ka dhalata xarigga wasiirka amniga Jubbaland, iyada oo ay jirto banaanbaxyo looga soo horjeeday oo ka dhacay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka.
Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo ku heshiiyey qorshe hooleedkooda Soomaaliya ee sanada 2019-ka ilaa 2021-ka. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan Midowga Afrika oo bixiyey mushaarka 6 bilood ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya waxaa faahfaahinaya Mawliid Macalin Aadan.
Wakiila ka kala socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa waxay magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyeen shir muddo 5 maalmooda u socday, kaas uu kaga hadlayeen shaqooyinkooda Soomaaliya. Madaxda labada dhinac ayaa isku raacay tubta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, waxyaabaha la qabanayo, dhaqaalaha lagu qabanayo iyo habka loo qabanayo. Madaxa injineerada AMISOM, sidoo kalena ah isku xidhaha xiriirka AMISOM, Andrew Alale, ayaa sheegay in shirkooda ay xoogga ku saareen sidii loo dardargeli lahaa qorshaha kala guurka, islamarkaana habka loogu qorsheeyey loo fulin lahaa. Waxaa kale oo gabagabadii shirkaasi ka hadlay Zimonon Molongo oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in wax badan waxa uuna sheegay inuu ka walwalsan yahay ay tahay in dhaqaale xumo darteed ay u qabsoomi weydo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dhinaca kale, howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Midowda Afrika uu bixiyey mushaarka ciidamada dalka Uganda ee ka tirsan AMISOM. Mushaarka oo 6 bilood ah oo u dhexeeyey Janawari ilaa Juun 2019 ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda Uganda, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka AMISOM. Richard Krimin oo ah afhayeenka ciidanka Uganda ayaa sheegay in dowladdu heshay mushaarka 6 bilood oo ciidamada qeybta AMISOM, islamarkaana ay ka maqan tahay 6 bilood ee ugu dambeysay sanadkan. Waxaa kale uu sheegay in toddobaadkan gudihiisa ciidamada AMISOM lacagahaasi ugu dhici doonto waa akoonadooda ay ku leeyihiin bangiyada. Sarkaal u hadlay dowladda Uganda ayaa sheegay in 530 askari oo ah ciidanka Uganda ee ilaaliya xarumaha Qaramada Midoobay ee Muqdisho aysan helin mushaarkooda 12-kii bilood ee ugu dambeysay, taas uu sheegay inay ka walaacsan tahay dowladda Uganda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in dhammaan bishan Oktoobar ay howlgallada Qaramada Midoobay ku dhow yihiin inay istaagaan, kadib markii wadamada xubnaha ka ah ee ku howlgala magaca Qaramada Midoobay ay bixin waayeen 30% miisaaniyadda goluhu uu ku shaqayn lahaa.
Warka galab ee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariisee marxuum Sacad Cumar Geelle oo ay walaalo ahaayeen madaxweynaha Jabuuti. Waxaana soo gaaray war naxdin leh ee dhimashada marxuumka oo la dhashay walaalkay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan dowladda, qoyska marxuumka iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalahnahay uga tacsiyeynaynaa geeridaasi ku timid, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo war kooban soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuum Sacad Cumar Geelle Alle uga baryey in uu u dembi dhaafo kuna abaalmariyo jannooyinkiisa, isaga oo qoyskiisa iyo guud ahaanba shacabka reer Jabuuti u rajeeyey samir iyo iimaan. Maareeyihii dekedda dalka Jabuuti Sacad Cumar Geelle oo ahaa ganacsade weyn oo ay walaalo ahaayeen madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku geeriyooday dalka Faransiiska. Lama sheegin waxa uu u dhintay agaasime Sacad Cumar Geelle, balse warar hoose oo helayso Mustaqbal Radio ayaa sheegaya in geerida marxuumka ama geerida maareeyihii hore ee dekedda Jabuuti uu dhintay bil ka hor, balse la qarinayey, shalay una ishaaciyeen maamulka Jabuuti. Waxaana la sheegay in sanadkii 2011-kii Sacad Cumar Geelle loo magacaabay agaasimaha guud ee dekeddaas Jabuuti, kadib markii dekedda Jabuuti shirkad laga leeyahay dalka China oo lagu magacaabo CHM ay heshiis ku gaareen inay wadajir u maamulaan dekedda Jabuuti.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo dalbaday in loo dhiso guryo ay ku leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya banaankeeda. Warkaani waxaa dhammaystiraya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka tirsan xisbiyada dalka, waxaana ay sheegtay inay doonayaan in bannaanka madaxtooyada guryo loogu sameeyo guddiga. Waxay sheegtay in maamulada qaar ee dalka ay dhisme ay ka heleen, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo ah xafiiskii ugu horreeyey guddiga ay ka fureen, balse waxay tilmaamtay in maamulka Puntland hadda jawaab ay ka sugayaan. Taas beddelkeed madaxtooyada qaranka iyo guddiga inay ku shaqeeyaan waxay ku tilmaamtay culeys. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yare waxay sheegtay inay dhibaato kala kulmaan dadka ay u shaqeynayaan, sidaa daraaddeedna ay dowladdii beesha caalamka ka codsanayaan in taageero ay siiyaan si bannaanka madaxtooyada dhisme ay ku leeyihiin ay u degaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinaya inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxaddiisa, xafiisyada aan ku shaqeynaynana ay aada noogu yaryihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqeynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay, isu imaashahayna iyo sahlanaanta ishelideenna ee aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weynuu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn, ay xoogga u saarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin, ay nagu caawinaan. Maalintii la aasaasay guddigan aan bilownay ilaa iyo haddana sidaasaan u sheegoynaa, si xornimadeenna ay usii weynaato, si shaqadeenna ay usii weynaato, si muxuu ahaay.
Qaar ka tirsan xisbiyadii maanta kulanka la qaatay Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimyare, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa ina hadlay, waxaana ay sheegeen inay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda kana mid ah dadka hogaaminaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, ayaa sheegtay in xisbiyada mucaaradka aanay u suuragarayn inay soo gaaraan madaxtooyada qaranka. Taas ayay tahay dhibaato inaan la ogolaan nidaamka qof. Taas waxay sheegtay inay tahay dhibaato aan la ogolaan karin, ayna tahay mid carqaladaynaysa in doorasho qof iyo codaa dalka ay ka dhacdo.
Innaguna cudurkan 4.5 iyo qabiilkan inala degay ee la abuurayo, ee kolba biyaha sidii dhirta lagu shubayo ee sii baxayo, dadkuna ay isku baaba'ayaan, in laga gudbo taasaa annaga naga go-an, ummaddana dan u ah, xisbiyaduna isku raacsan yihiin.
Dowladduna ay og tahay, dowlad goboleedyaduna ay og yihiin in marka layska saaro mala-awaalka oo hore loo socdo, dalkana loo laga furo dabarkan ku xidhan ayaanu anagu ku talinaynaa, nagana go-an, waana la samayn karaa, way sahlan tahay. Guddigii waa diyaar, axsaabtiina waa diyaar, dadkuna inay nala diyaar garoobaan, nala fahmaan baan rabnaa. Qodobka labaad een taabanayaa waxa weeye, guddigu hadda waxay degan yihiin, siday u sheegtay guddoomiye Xaliimo, madaxtooyada dhexdeeda. Dad badan oo axsaabta ka midi ma soo geli karaan, access uma laha, dhibaato waxoogaa ayaa ka taagan. Marka waxaanu ku talinaynaa in gacan laga siiyo guddiga iyo annagoo dhan, dan baa ugu jirta dalkii axsaabtaba in guddiga laga gacan siiyo dhulkii la siiyey ee u bannaan ee hadda maxay ahayd magaalada ku yaala siday u dhisan lahaayeen. International community-gu hadday gacan ka siin karto, tijaarta magaalada, dadka lacagta le way kari karaan inay u dhisaan. Dowladda gobolka waa dhisi kartaa haddii ay farsamo samayso.
Guddiga madaxa bannaan ayaa muddo fadhiisin waxay ku leeyihiin gudaha madaxtooyada qaranka, waxaana guddiga ay sheegeen marar badan in dhibaatooyin ay ku qabaan la kulanka dadka ay u shaqaynayaan. Geesta kale, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimyare ayaa xisbiyada dalka ku boolisay in nidaamka doorasho qof iyo cod ah dadka ay baraan si shacabka ay hadhow u codeeyaan.
Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday 73 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa loogu talagalay in wax loogu qabto kobcinta dhaqaalaha dalka iyo shaqo la'aanta haysata dhallinyarada. Samsam Maxamed Cali ayaa mar kale warkan dhammaystiraysa.
Dowladda Jarmalka ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 73 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Danjiraha Jarmalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lacagtaasi ay tahay mid lagu taageerayo hay-adaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Lacagtaas oo shalay ku dhawaaqday ayaa ku soo aadaysa xuska midowda labada Jarmal oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Danjiraha Jarmalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Jarmalka ay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, ayna labada sano ee soo socota bixin doonto lacagtaasi. Lacagahaasi ayay sheegtay inay ku taageerayaan hay-adaha maaliyadeed ee Soomaaliya si fursado loogu abuuro dhalinyarada una helaan tababaro xirfado cusub iyo dhismaha wadooyinka dalka. Waxa ay soo dhaweysay horumarka ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan hay-adaha dowliga.
Maamulka magaalada Beledweyne ayaa shacabka magaaladaasi uga digay fatahaad uu sameeyay webiga Shabeelle. Maamulka ayaa shacabka uga baaqay inay ka feejignaadaan fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle, sida uu warkaan kusoo warkaana waxaa gobolka Hiiraan kasoo diray weeraryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Obdhobow ayaa dadka ku nool hareeraha webiga Shabeelle ugu baaqay inay ka fogaadaan si ay u yaraato saameynta ka dhalan karta haddii uu sameeyo webiga Shabeelle fatahaad.
Dadweynaha reer Hiiraan waxaan u sheegaa, gaar ahaan Beledweyne, muxuu ahaa ii sheeg, meelaha biyaha ay ka baxaan oo sida waadiyaalka ah ama muxuu ahaa ii sheeg webiga qarkiisa, meelaha biyaha ay dadka ka halligaan in laga dhowaado oo ma aragtay laga guuro. Intaasaan maarata insha Allahu biidn illah ku guubaabinaa, hala digtoonaado meelaha biyaha webiga u dhowna laga guuro, meelaha waadiyaalka oo biyaha ay ka baxaan, iyo maadaama buuro ay maarata ay ku heraarsan yihiin magaalada ay ku heraarsan yihiin, ina way soo rogeysaahe insha Allah in laga digtoonaado insha Allah laga dareen qabo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa roob horaan joognaa, muxuu ahaa webigana waa buuxaa insha Allahu. Waxaa dadka ay sheegayaan oo akhbaaraadka aan ku helaynaa ina ma aragtay webiga biyo tar xoog la wado inuu bixi doonana aan umalaynaa sidii caadada ay ahaan jirtay. Meelaha ma aragtay biyo oo ma aragtay biyo wadeenka ah oo ma aragtay oo hooseyso oo webiga isla markii biyaha kasoo rogaayo sida gacanadoo kale ah ama waadiyaalka ina laga digtoonaado.
Sidoo kale wuxuu baaqu diray shacabka ku nool magaalada Beledweyne asigoo ugu baaqay.
Biyihii baabuurta waxay ku jiiraysaa maaragtay daaqadihii. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa ina maaragtay meelaha oo maaragtay oo biyo fadhiisidka ah oo biyaha fadhiyaan ina maaragtay ama bullaacadaha ah ina qashinka iyo quranka lagu shubayo laga daayo, nadaafada laga shaqeeyo. Haddii iyagoo bullaacadda ah qashin lagu sii shubo way xirmaysaa.
Webigana muxuu ahay waa inuu soo baxaana waa iska macquul oo waa buuxaaba webiga. Marka insha Allahu muxuu ahay bullaacadahaas ha laga ilaaliyo sida qashinka lagu shubaayo iyo muxuu ahaa hala furo. Weli annaga haddii insha Allah reer degmo ama reer gobolba, insha Allahu biidni alkariim, waa un gacan unbaa nagala heli doonaa insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dadaalaynaa, dadaalka Ilaah baa iskale inuu Ilahay waan Ilahay nagala gari doono insha Allah.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa la soo diristay cabsi ku aadan in webiga Shabeelle uu ku fataho xaafadaha magaalada Beledweyne. Sanadihii ugu dambeeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa uu saameeyey boqolaal kun oo qoys oo ku noolaa magaalada Beledweyne. Ma jirto cid dayactir ku samaysay meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Isla wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegnana, guddoomiyihii degmada Buulaburde oo ayaa diiday in xilka qaadisii lagu sameeyey, waxaana degmadaas ka taagan xiisad siyaasadeed. Guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Duurow, oo xilka ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, ayaa ka hor yimid xilka qaadistaas ugu sameeyey wasiirka. Cabdicasiis Duurow ayaa waxa uu sheegay in aysan soo gaarin wareegtada xilka looga qaaday, islamarkaana aysan jirin madax soo wacday oo ku wargelisay in xilka laga qaaday. Sidoo kale gudoomiyaha waa guddoomiyihii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in ciidamo isaga taageersan ay la wareegeen xarunta degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan.
Aniga hor kuma imaana meesha, waa la xukumaa, mas-uuliyiintii xukunto. Wax xiriira oo arrintan ku saabsan kama helin. Haddii hawl jirana ayagaa laga rabaa inay sheegaan, yimaadaan. Anigu waxaan ku ogahay oo arrintan ku saabsan ma lahana ku dhahay. Maxaan fiiriyaa, maxaan rumeeyaa? Ma ogi, saad u maqashaan u maqlaa ku dhahay. Waxaan wareejinaa maxay yihiin? Marka horta wax wareejinayo waa markii la ii sheego waxaan inay jiraan, waa markii la ii yimaado sidii shalay aan ku imid laygugu yimaado. Maba ogiyaan ku dhahay, war kama hayo, wax xiriir iyo og iyo ogeysiin oon ka hayo malahan ku dhahay. Wax walbaba aniga isoo gaaray, toos ii soo gaaray ma jirtaan ku dhahay.
Cabdicasiis Duurow ayuu ahaa guddoomiyihii degmada Buulobarde oo ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Caadle. Wararka dibadda ayaan aadaynaa, balse markan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu burburinayo dhaqaalaha Turkiga haddii Turkigu uu ka gudbo xayndaabka. Hadalkan ayuu sheegay markii uu go'aansaday inuu ciidankiisa ka saaro waqooyiga bari Siiriya. Qoraale xiriir ah oo Twitter-ka uu kusoo qoray ayaa Trump waxa uu ku difaacay tallaabada wadada u furaysa in Turkiga oo guluf ku qaado Kurdiyiinta Siiriya ee jooga deegaanada xuduudda. Kabixitaanka ciidanka waxaa si adag u cambaariyey xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ay xulfo yihiin madaxweynaha. Kurdiyiinta Siiriya ayaa Mareykanka ka caawiyey in laga adkaado ururka Daacish ee dalka Siiriya. Mareykanka waxaa Siiriya ka jooga 1000 askari, labaatameeyo ayaana laga saaray xuduudaha u dhexeysa Turkiga iyo Siiriya, sida uu sheegayo sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Kurdiyiinta ayaa kabixitaanka ciidanka Mareykanka ku qeexay dhabarka toogasho, waxaana dadka arrintaasi diidan ay sheegayaan in fududeyntaasi taasi inay fududeyneyso dib usoo laabashada Daacish, islamarkaana ay khatar gelinayso xoogaga Kurdiyiinta. Turkiga ayaa Isniintii sheegay in uu dhameeyey diyaargarowgii, islamarkaana ay ciidankooda u dhaqaaqayaan xasilinta dhulka xuduudaha ah.